Kusoo dhawaada JTN, waa walaalkiin, wiilkiinnii ahna waryihiinnii Axmed Awga. Waxaynu la soconnaa isbeddelka siyaasiga ee ka hirgelay dalkan Etoobiya inuu curtay 2018-kii markii uu Abiy Axmed la wareegay xukunka dalkan Etoobiya. Etoobiya waxay qaaday jiho siyaasadeed oo cusub oo wax ka dhashay isbeddel siyaasi ah oo cusub. 8-daas sane ee Abiy Axmed uu joogo haddaba, 4-tii sane ugu dambeysay wuxuu dalku u diyaargaroobayay haddana mar kale isbeddel kale oo tin iyo baar ah. Isbeddelkaas siyaasiga ah ee uu dalku u diyaargaroobay waa mid ka baaxad weyn oo ka guda ballaadhan marka loo eego Etoobiya 30-miyihii sane u dambeeyey ee ay soo jirtay xaaladii siyaasadeed ee ay kusoo dhaqmaysay ama ay isku soo maamuleysay ee dowladnimadeeda ay ku salaysneyd. Isbeddelkaas si uu hirgalana waxaa la yegleelay 4 sano ka hor guddiga wadahadallada qaran oo loogu talagalay in Etoobiya ay abuuraan guddigaasi madala Etoobiya ku arrinsato oo ay ku tashato oo qoomiyadaha iyo diimaha kala duwan ee dalkan Etoobiya ku dhaqani ay maaragtay ku wada hadlaan si Etoobiya ay iskula jaan qaado, jiho cusubna ay u wada dareerto. Haddaba guddiga wadahadallada qaran oo uu guddoomiye ka yahay xubin kasoo jeeda deegaanka Soomaalida, Ambassador Maxamuud Dirir, 4-tii sane ee lasoo u dambeysayna ajendayaal ay soo dhiraandhirinayeen ay jireen oo deegaanada dalka oo dhan ay ka howlgelayeen. Xalayto waxay ku dhawaaqeen in wadahadaladii qaran ama wadahadalkii national dialogue dalkan Etoobiya maalmaha soo socda la qaban doono, hadduu Allah uu ogolaado dhowaan la qaban doono. Madashaas oo laisugu imanayana waxay sheegeen oo xali shaaciyeen war weyn oo ah in madashaas lagaga arrinsanayo sideed ajende oo masiiri ah, ama macnaha ay ku soo ururiyeen iyagu 4-taas sano dhiraandhirinta ay soo wadeen wadahadalada qaran, in lagu soo joojin doono, lagaga wada arrinsan doono sideed ajende oo national dialogue uu khuseyn doono, sideedaas ajende ee xalay toole ay shaaciyeen. Haddaba sideed ajende xalay toole ay shaaciyeen ee guddiga wadahadallada qaran iyo si guud muxuu ka dhigan yahay wadahadallada qaran? Sidoo kale jihada cusub ee dalkan Etoobiya u dhaqaaqayo muxuu ka dhigan yahay maaragtay isbeddelka siyaasiga ee 8 sano ka hor curtay? Abiy Axmed xaguu dalkan u wadaa? Maxaa iska bedeli doonaa siyaasadda dalkan Etoobiya sanadaha soo socda? Saasoo kalena door intee leeg ama maxay ka faa'iidi karaan ama maxay ka faa'iidi doonaan ama saameyn intee leeg bay ku leeyihiin dadka Soomaaliyeed, dadka deegaanka Soomaalidu ee wadahadalladan qaran? Dhammaan qodobadan iyo kuwa la halmaala waxaa maanta aan wada gorfeyn doonaa, wada niqaashi doonaa, kana wareysan doonaa midkood aqoon-yahanka dheergaradka ah ee deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed, saasoo kalena ah xubin si weyn uga warhayay oo 4-ta sane lasoo dhaafayba kusoo milnaa wadahadallada qaran ee guddiga wadahadallada qaran, xogo fara badanna ka haya, qaybna ka ah dadka daraasadada sameynayay ee soo saaray qaar ka mid ah qodobada dadka Soomaaliyeed ay u gudbiyeen wadahadallada qaran ee macnaha iyaga aftida dhinacooda ee ka soconaysa. Soo dhawaada mar kale. Qodobkan xasaasiga ah ayaan barnaamijkan ku bashaaqi doonaa. Mustafa, soo dhawosa.
Marka waa dhowahay, weriye sare Axmed Awga, markasti ah codka dadka deegaanka Soomaalida ah, dareenka dadka bulshada iyo deegaanka Soomaalida qof ku hadla, weriye ka turjumaana had iyo jeer aaraa iyo fikrada dadka Soomaalida ka dhex guuxaya, had iyo jeerna u taagan inuu tabiyo dareenada noocaaya sidii uu dadka waayahooga iyo wacyiga uga dhisi lahaa. Mar kale waan bogaadinayaa dadaalkan iyo taariikhdan had iyo jeer aad qorto dadkeena iyo bulshada ku baraarujiso. Waad ku mahadsan tahay mar kale warbaahinta JTN dadaalkaas taariikhda xusi doonta, maadaama had iyo jeer tahay waxyaalaha la niqaashiya, waxyaalaha had iyo jeer baraaruga bulshada laga dhisayo, miidiyagu kow ka yahay tiirasha dadka baraarujiya dhisana. Mar kale waan ku bogaadinayaa warbaahinta JTN iyo weriye Awga dadaalkaas.
Aad iyo aad mahadsantahay, Mustafa. Waxaan ognahay xalayto guddiga wadahadallada qaran national dialogue sameynaya ee uu hogaaminaya Ambassador Maxamuud Dirir xalay waxay soo saareen war weyn oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay ay soo dhirandhirinayeen ahayd. Waxay ku dhawaaqeen xalay in wadahadallada qaran ee hadda dalku uu gelayo muddooyinka soo socda, insha Allah bilaabmi doona, in sideed ajende laga wada hadlayo Etoobiya, sideed ajende golaha fagaaraha la keenayo. Bal si guud horta warmurtiyeedka xalay ay soo saareen guddiga wadahadallada qaran, si gaar ahna sideedda ajende, bal inaad faahfaahiso inoo sharciga marka.
Horta Axmedow, markaan u nimaado geedi socodkan iyo wadahadallada qaran ee Etoobiya galaysaa, dowlad dhiska dalka Etoobiya marka dib loo raaco sooyaalkiisa iyo taariikh ahaan, wadankan Etoobiya wuxuu ahaa wadanka caafko fara badan iyo xoog iyo Rasaas iyo laisku qabsan jiray. Etoobiya weli intay meel wada fadhiisatay, meel iskugu timiday, wada hadashay, garantay lama hayo.
Okay. Taariikhda Ethiopia.
Waa taariikhda Etoobiya soo yaal ahaan. Waa wadan had iyo jeer xoog iyo rasaas lagu kala qaadan jiray. Si page-kan loo gudbo, isbedelkii 2018 dhacay ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu kasoo baxay xilka ee uu qabtay, geedi socodkaas wuxuu xididada u saaray aragtiyadii iyo fikradii had iyo jeer Etoobiya lagu soo maamuli jiray, in xoog lagu qabsado, in dadka afgabi lagu qabsado. Maanta mid kamid a taariikhaha qorme ee labaad waxaa kamid ahaa in isbedeladaas iyo waxyaalaha xididada u saaray waxaa kamid ahaa in the history of Ethiopia, waa ama taariikh ahaanba Africa, waa markii koowaad ee 54 milyan oo dadii ay wadanka codeeyeen. Isla markaana Doorashadani macna waxay kutusaysaa dadyooga Etoobiya inay ka bislaadeen aragtidii xoogga iyo qubqacda ahayd, oo waxaad moodaa biseylkan siyaasadeed iyo xadaaradan cusub ee Etoobiya ka bilaabantay inay tahay mid sooyaal cusub iyo page cusub oo u furmay dadka Etoobiya, oo tusaale ahaan loo soo qaadan karo markaad aragto maanta doorasho 54 milyan ay isregister gareeyeen oo over 40 million above ay dadihii codeeyeen.
Doorashada soo dhaafay.
Waa taariikh cusub in the Africa, xitaa laftigeyga lama hayo. Haddana markaad eegto dhacdooyinkii sooyaalka taariikheed ee Etoobiya, waxaa dhici jirtay doorashooyinka Etoobiya inta badan wax iska yara macmal ay ahaan jireen, laakiin tan waxay kaga duwaneed xitaa digital system bay ahayd. Inta badan magaalooyinka Addis Ababa, Jigjiga, meelaha caasimadaha oo dhan waxaa loo qaab digital loo isticmaalayay. Kasokow markaad taa ka timaado, isbedelkan 2018 dhacay ee cortay wuxuu keenay in Etoobiyadii Etoobiya sooyaal ahaan haddana dib markaad u raacdo wadan dowladnimada ku kala sarreeyay baa ahaayeen, wadan aan loo sinayn oo ina u xulnayd inay noqdaan muwaadiniinta axdiga koowaad.
Macnaha qowmiyaduhu,
qowmiyadaha laftigooda, qowmiyadna qaybta dambe ay ahaayeen, qowmiyadna first class and second class wax la yidhaahdo. Dhinaca kale markaad eegto Itoobiyadii 15 dulmiga iyo cadaalad darrada kusoo sarreysay dadyow, markaad eegto sideed wadahadalladan qaran, ujeedka guud ee loo sameynaya waxa weeyaan horta Itoobiyadii dulmiga iyo tacadiga ka dirsanaysa, taariikh xumada, in meel miis la isku keeno, la wada fadhiisto. Waxyaalaha uu ra-iisul wasaaruhu soo bilaabay waxaa kamid ahaa Etoobiya sooyaalka haddaad dib ugu eegto sareynta hal luuqad, hal dhaqan, hal diina had iyo jeer iyo Etoobiya kusoo jeedi jirtay. Laakiin markaad iga timaado isbedelka 2018 dhacay, especially weliba the last 5 years, waxaa dhacday Prosperity Party marka la yeelo xisbigan barwaaqada, waxaad ogaanaysaa Itoobiyadii ku kala saraysay dee dulmiga iyo cadaalad darrada dee laisku hayay, qaarna xaqiraadooda dad qoomiyadooda la xaqirayay, qaar jiritaankooda la xaqirayay, qaar luuqadooda la xaqirayay, qaar ba wax la sameynayay, in Itoobiyadii miis laiskugu keeno oo Etoobiya laftigeega saniga maanta loo wada taga laleeyahay hala wada hadlo, miis Etoobiya ay wada fadhida ayaa xisbiga Barwaaqa sameeyey oo ayna lagu kala sarreyn.
Sameeyey.
Tii u dambeysay 1991 kii dhacday isbedelkii EPRDF ta hogaaminaysa ugu tunka weynee Tigreego, waxyaalaha dulmiga koob ka ahaa waxaa ka mid ah in inta badan marka laga yimaado qalfoofka guud in haddana ruuxda lagu kala duwanaayo, ina ay u xulnayd inay wadanka leedahay, in tirayaran dadka maamulayeen miiska daabka dibidiisana ay hayeen. Kasaku markaa timaada isbedelada dhacay, maanta Prosperity Party wuxuu ku guuleystay in Etoobiya la wada siman yaho, kii shalay lahaa muwaadin maaha iyo kii uu soo tallaabay lalahaa iyo kii daaqsin buu ka yimid lalahaa iyo kii dhaqankiisa loo diidanaa iyo kii ahaanshihiisa loo diidanaa in meel laiskugu keeno. Tan waxay keentay markaa in Etoobiya loo dhan yahay miiska wada fadhiida maanta xisbiga Barwaaqo oo aynan qaarna primary ahayn, qaarna secondary ahayn. Wadahadalladan qaran ee Etoobiya loogu talagalay inta badan wadankan sooyaal ahaan 3000 oo sano inuunba wadanka xilka usoo xilnaan jirta. Ama samayn politicska waxa la yidhaahdo, tusaale ahaan qoomiyado gaar unbaa wadankan soo hayn jiray mansabkiisa siyaasadeed, dalka soo hogaamin jiray. Waa markii koowaad ee dadkan qoomiyadaha laga tirada tacadiga loo soo geystay, dhibaatada xaqraad, waa markii koowaad ee wadankan hogaamiyaan.
Aad iyo aad.
Tani waxay keentay inay page cusub furto oo dulmigii cadaalad darradii dadku tirsanayeen meel cusub la sameeyo. Hadda dhinac kale markaad ka eegto, dadkaas iyagoo majority ahaaba haddana minority ku maamulayeen. Haba noqoto dimuqraadiyaddii afkaarta siyaasadeed haddii loo soo qaadan lahaa, haddana waa la xaqirayay dadka.
Aad iyo aad.
Dhinaca kale haddana markaa u timaado maanta, dee isagii ma una samaysan shalay tole revenge politics, ma una samaysan Ethiopia siyaasad ahaan ninba nin buu dili jiray, dhici jiray, qarxi jiray. Maanta isagu revenge politics ma una sameynin in Ethiopia hal is cafiye la yidhaahdo, wadajiraan ku wada noolaan yidhaahdo, horumar aan u socno, hore aan u dhaqaaqna laleeyahay.
Aad iyo aad.
Ethiopia la sameeyey, Ethiopia noloshii dhaqaalaha waddanka wax laga bedelay, Ethiopia kaabayaasheeda dhaqaale kor loo qaaday, muuqaalkii magaalooyinka la bedelay, laga xarig jaray mid kamid a dhaamamkii ugu weynaa Africa, Mega projectyada la sameeyey, isbedelka muuqaal Addis Ababa haddaad tagto maanta garamaysa, Jigjigadan aynu joogno waa taqaanaa, mid kamid a magaalooyinka ugu bilicda quruxda badan Soomaali meelay degto weeyaan.
Africa.
Markaad caasimadda Jigjiga Haddayna koobaad ba ahayn.
Hadday koobaad haddana ahayn.
Markaad u timaado sooyaalka taariikhaad iyo isbedelka waddanka lagu socdaa, waxa weeyaan taariikho cusub baa babasii qormaya. Isbed Qodobada xaytoole iyo waxyaalaha marka dib loo soo eego Sideedda qodob haddaan nimaadno Ethiopia, waxaa la isweydiinayaa saddex su-aalood.
Sideedda qodob waxaa la yidhi.
Su-aal waxa weeyaan saddex qaybood baa loo kala qaado. Qayb waa qaybta dowlad dhiska oo waxaa leeyahay Ethiopia nooceeyaanu wada yeelanaa
Okay, mustaqbalka.
Mustaqbalka. Iminka wadankan dowlad kasta oo timaada wadanka sibay ku dhisi jirta. Tusaale ahaan Menelik haddaad timaado, Xayla Silaase haddaad timaado, Dergigii haddaad timaado, inba sibaa lagu dhisi jiray. Etoobiyanimadu ruux nooc loo dhisay ahayd xooga. Dadka qaar waxaa lagu dhisi jiray saraynta hal luuqad, hal diin, hal dhaqan ba Etoobiya wadanka lagu soo dhisi jiray, oo dowlad dhiskiisuba noocaa buu ahaa. Ummadaha kale o dhan waa la xaqirayay. Waa qodobka koobaad ee lasoo dhisayo ee leeyahay dhismaha qaran. Marka lagu leeyahay dhismaha qaranku waa qaran nooceeya Etoobiya noqon kartaa? Ma waxay noqotaa qaran cid gaar sheegan karto? Ma qaran la wada leeyahay? Okay, haddii la wada leeyahay, saynu ku dhisan karnaa? Taariikh nooceeyaan wada yeelan karnaa? Etoobiya nooceeyaan wada yeelan karnaa? Seenu wax u wada yeelan karnaa? Ka Soomaaliga shalay lagu xaqirayay meeshan iyo ka aaminsanaa inuu aabihii waddanka leeyahay, uu isagu inuu diinta isagu aaminsan yahay, uu sarreyn karo, maxay uu sarreyn karo?
Isagu yeelan karo.
No, maanta Etoobiya socota waa Etoobiya cusub, rayi cusub, aragti cusub lagu dhisay. Etoobiya noocayaan wada yeelan karnaa waa one point. Pointka labaad ee kale ee ahaa dowlad dhiska Etoobiya ama state building waxa la yidhaahdo. Waxaa la qiimeynayaa saddex arrimood baba, halka afar arrimood meelaha baa la qiimeynaya. Arrin waxaa weeyaan oo la leeyahay Etoobiya dowladnimadeedan iyo qaab socodkeega siyaasadeed. Bal marka dib loo eego, meeshan waxaa ku hardamaya laba kooxood. Koox waxay leedahay
Wadahadalkii ku hardamaya.
Maanta miiskan waxaa laisku keenaya dad afkaaro kala duwan aaminsan.
Sax.
Afkaar waxay aaminsan tahay Etoobiya mabda ku sarreysan baa qaar aaminsan yihiin, oo Etoobiyanimada baa wada deeqi baa leeyahay. Etoobiyanimada hana wada deeqda dambi maaha, haba la yidhahdee. Dadkii kale waxay ku leeyahay Etoobiya nooceyaan yaana wada deeqi karta? Ma Etoobiya taariikhda cid uun u qoxlan tahay, siyaasadda dhaqaalaha cid u xiran tahay, siyaasadda cid, mise Etoobiya la wada leeyahay, Etoobiya qoomi ku dhisan? Eeg, dadkan waddan qaar waxay aaminsan yihiin fikradii afkaarihii duugoobay ee wadankan hore loogu soo ragaadiyey, sarreynta hal luuqad, hal dhaqan, hal diin iyo cidi aaminsan tahay. Fikradaas maanta way dadkii dashalay la juqunsay waa dadka maanta dowladnimada iyo dhaqaalaha iyo de wax fahmay.
Aad iyo aad.
Ma jirto maanta Etoobiya dib u noqonaysa in hore loo soo socdo mooyaane. Fikirkii afkaaraha khaldan ee inta badan dadka laga dhaadhiciya anaa waxa weeye, inta badan waxaad arkay dad baa ku odhanaya Etoobiya dumaysaa mararka qaarkood, Etoobiya sidanay noqonaysaa. Waxaad isweydiinaysaa Etoobiya markii dadka majority ahaa ay jabhadaha lahaayeen ay dagaalamayeen, maxay u dumi weysay? Oromo majority 40 million Ethiopia population yaa dagaalamaysa, Soomaaliya qowmiyadda saddexaad aa dagaalamaysa. Waa Ethiopia u dumi weyday marka? Ma maanta dubi kartaa oo 80% ay nadiif tahay?
Aad iyo aad.
This is waa falsafadaha qaldan ee dadka loo akhriyo.
Aad iyo aad.
Macnaa xilli mediocracy waxa la yidhahdo oo macnaa uu xilli dee teknolojiyadii oo meel kasta iskaga galayso oo waxba dadka buuq baa loo dhiibaya. Laakiin marka state building systemki, marka dowlad dhiskan Ethiopia iyo qaran dhiskan Ethiopia ayaa waxaa la isleeyahay nooceeba dowladnimo nooceeyaan ayaan baahanay, qaab sidee ayaan isku maamuli karnaa, governance, power sharing, deegaanada iyo federaalku awoodo noocee wadaagi karaan.
Dowlad noocee aan dhisnaa?
Look, awoodaha qaarkood way isku qasan yihiin.
Haye, imika.
Cashuuraha qaarkood ee dee marka se cashuur loo qaadaya oo qaarkood natural resource oo kale, khayraadka oo kale, shidaalka, saami qaybsiyada shidaalada iyo waxyaalaha noocana.
maamulkiisa.
Waxyaala badan oo waxaa jira loo baahan yahay in clarity la sameeyo. Profit sharing value-gii oo kale, de 50% haddii la yidhaahdo, haddana 50%gii 25% haddana maxaa la sameynaya? Adu all in all marka loo eego qaab socodka, awoodo badan iyo waajibaado fara badan oo noocaa jira Ethiopia. Inta badan waxaa caqabad ka taagan tahay oo kale labaad, marka la yidhaahdo qaab dhismeedka dowliga ah, marka u timaado diinta oo kale yaa isyaad qodob isyaad gaara ah. Sareynta hal luuqad iyo hal diin iyo hal dhaqan baa meesha kasoo jiri jirtay. Waxaad moodaa diimaha qaarkood inay political affiliation ay leeyihiin oo saameyn siyaasadeed toosa ugu leeyihiin. Tusaale ahaan kiniisadaha oo kale. Waa dowlad 3000 oo sano ilaa iyo maanta waa wadankan inta badan inay diin ahaan iyagu jirto ayaa laga dhigi jiray, because of waxa keenayana waxay ahayd maadaama Kiniisad baa gacanta ku haysay, waayo dee jaangooyada siyaasadda.
Macnaha kiniisad baa gacanta ku haysa. Siyaasadda iyo jaangooyada
Tan eega waxaa meesha laga saarayaa in diimuhu dee u sinaadaan wadanka, because of Ethiopia dee marka la eego maanta deegaanada iyo diimaha dee wadanka haddii la eego, waa in xuquuq isku siman la helaa, mutual respectna la wada helo, midna mid ka sarreynta. Tani waxay ku keenaysaa in dadku xurmada dee diimeedun la wada siiyo, laakiin siyaasad ahaan dee meesha ayna noqon dee wax jaangoysa dee daabkeyga haysa Oo lagu kala sarreeyo dee.
Oo lagu kala sarreeyo.
Again markaa u timaado firqooyinka faraha badan ay iskala wareegeystaan, laakiin diinta Islaamka iyo diinta Kristanka marka loo yimaado we must have Parallel wadanka waa in si simanta xuquuq simanta ay wada yeeshaan oo midna primary noqon, midna secondary noqon, si Ethiopia qoomiyadaha ugu kala sarreeyeen uma diimuna inuu kala sarreeyeen aad doonaysa. Hadda haddii majority Ethiopia la eego maanta diin ahaanna waa la yaqaanaa dee wadankan oo markaad saa u eegtaad waxba dee census aan la eeginba, maanta Ethiopia waa inta kale la tahay, inta Muslim inta Christian waa la yaqaanaa.
Ah, la kala Aad iyo aad.
Oo si cadday u caddahay dee. Macnaa marka dee decorationka laga reebo. Haba noqoto haddana si miisaska siyaasadeed iyo marka tusaale iskugu tago, waa meelahaasi, waa meelaha gorgortanka lagu geli doono. Dadku markay wadahadal qaran baa la galayaa laleeyahay, dadka qaar waxay moodayaan in dee ajendayaal dee macnaa shakhsiyaad la wado maaha, waa ajendayaal ummadeed weeyaan, waxani mustaqbal ummadeed weeyaan. Waxaa loogu go'aamin doonaa miisaska Itoobiya doodaha ka dhici doona. Cid kastaa waxay la tegaysaa fikirkii aragtida ummadeeda iyadoo xambaarsan. Deegaanka Soomaalida oo aynu inagu sameynayna muddadii 4ta sano u dambeysay, miidiyagiinu xitaa kasoo qayb qaadatay la ogeydeen. Soomaaliya agenda wax la sameeyey baa jiro 16 qodob ahaa. Soomaaliya agendagaasi wuxuu ka turjumayey masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa halbowlayaal oo ahaa dad waaweyn oo bu oo ahaa, weliba halkan aad ugu mahadnaqayo Dr. Dolaal iyo ugu horeeyo, isagoo oday weyn oo xurmo mudan oo haddana aan kaa daalayn oo karaamo iyo sharaf aan badan u hayno, because of isaga la-aantiina waxaas ma suurtagelin in maanta Soomaaliya agendaga aan dhammaystirno. Isaga iyo weliba dad badan oo guddida ka mid ah iyo dhammaan guddida qaybta ka qayb qaatay sida voluntary-ga ah U sameynaysay.
Aad iyo aad.
Soomaaliya agenda iyo marka miiska la wada tago, cid kasta cid ba ka gorgortamsa. Iminka magaalooyinka Addis Ababa see loo maamuli doonaa baa ajendaha ku jirta. Masiirka Dirdhaba baa ku jirta. Hardanka fara badan iyo siyaasadeed iyo dhaqaale iyo bulsho wuxuu had iyo jeer saameyn ku yeelan karaa mustaqbalka iyo halka dadka u jihaysanayaan. Etoobiya nuuceeyaa la doondoonaya, taasina waxay go'aamin doontaa masiirka ummadahaasna, halkaa ba iska go'aamin doontaa. Had iyo jeer masiirka ummaddu maaha wax gorgorta la geli karo, waa wax ridlayna. Iminka Dirdhaba sibaa loo maamulaa. Keliya hata maaha waxa meesha yaalla doodahooga iyo Oromo iyo Soomaali maaha, xitaa dee dad kale oo ka baxsan labada ayaa dooda qaba oo qoomiyadihii kala ah.
Qoomiyadii way fara badan yihiin.
Ha, oo Axmaaradii baa ku jirta, oo Guraagadii baa ku jirta, iyo aduu dee wixii kale ayaa ku dhex jira. Tan laftigeegu wuxuu go'aaminaya maanta dadka qaar waxay u haystaan marka la leeyahay kililada. Qaar waxay ku odhanayaan kililadii baa la baabiinaya, qaar waxay ku odhanayaan maxay baa la sameynaya. Masiirka ummaddu maaha wax shakhsiyaad go'aamiyaan, waa wax ummad. Etoobiya maanta dowlad dhiskayga waa dowlad lagu soo kala shakisnaa in badan.
Aynu u nimaadno halkaas dambe, sideedda hadda qodob ee xalay hore ay sheegeen. Markaas ku xidhay, adigu waxaad sheegtay inay saddexina yihiin, laba waynu garanay, waa sideen dowlad dal noocee aan samaysanaynaa iyo habmaamul noocee abaan
Midna waa qoomiyad, midna waxa weeyaan
aan yeelanaynaa. Tan saddexaad marka maxay noqon?
Eg, qaab waxaan u kala qaadaynaa, folderaan kala gelinayna. Sideed ajenda wey si guud.
Ha, sideed ajenda si guud.
Sideed ajenda si guud marka kulanaya saa loo soo taxabid waxa weeyaan: kow kii ahaa qarandhis.
Qarandhis.
Waa ka koobaad buu ahaa.
Waa ka koobaad, ha.
Oo qaran nooceeyo Etoobiya dhisanaysa. Sidee Etoobiya qarannimadeeda loo dhisayaa? Qarannimada markaan ka sheekeynayna waxa weeyaan dadka wadanka.
Ah, dib u qaramayn wey.
Wadanka see loo wada yeelanayaa dee? Taariikhdiisa, dhaqankiisa, sooyaalkiisa. Etoobiya wani kusoo sheegayo xoog uma lagu dhisi jiro. Cidi waxay wadato dadka waa la wada dee.
Aad iyo
Saraynta hal luuqad iyo hal dhaqan iyo hal diin maqoonin baa lagu wada dhiibiyo dadka.
Maqoonin bay ahayd,
Magacyada heer laga bedelo dadka qaar bay gaadhay, Soomaalida lagama bedelin oo magaciisii magacaan ahayn loogu qoro meesha oo dadka assimilation doorsoon baa lagu sameynaya.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo
Dhergigii oo kale feudalism buu ku sameynaya ya oo shuuci dee.
Ayay ku sameeyeen.
Ahaa dee si Sovietka dee.
Ay
Lenin strategy baa la dhahdaa.
Aad iyo
Markaa timaaday TEPRDF na waa tii la lahaa 91 kiina qarandhiska Etoobiya waxa lagu sameeyey in shucuubta iyo qoomiyadaha Etoobiya, qoomiyad kastaaba luuqadeeda, dhaqankeega, maamulkeega, afkeega isu maamusho, qoomiyad isu noqoso.
Aad iyo
Qodobka sideedaad dastuurka wadanka, preambleka wadanka lagu daro, constitutional right la sameeyo, inaana cidna cid muquunin dee oo ayna haybsoocin.
Qolo kasta gaarkeeda isku maamusho,
Qoomiyad kastaaba dee waa waxa maanta keenay Soomaalidii toddobada ku kala jirteen meel iskugu nimaadno. Marka waxay dhan u timaado Itoobiyada maanta saa loo yagleelay. Haddana mar labaad waxaa la rabaa doodo badan iyo fikro badan baa jira. Dad baa waxay ku doodayaan Qoomigu inuu halis ku yahay.
Cabashooyin badan baa jira.
Dadna waxay u doodayaan qoomigu inuu yahay safe. Labadan aragtiyood yaa isku geyn doonaa miiska. Taas waa hanaanka qaran dhiska Etoobiya iyo sidee Etoobiya u dhisanaadii halkaasaa la iskula imanaya. Dadka qaar meesha waxay iman doontaa inay historyga iyo dhibaatooyinka iyo challenge ummadda loo soo geeyay ay recognize gareeyaan.
Qodob waxaa weeyaan iyadna state building waxa la yidhahdo.
Dowladnimada.
Dowladnimadii baa la dhisayaa, see loo dhisayaa weeyaan iyadna. The other point waa institutional building, xafiisadii iyo in hay'adihii dowliga ah iyo cadaaladii garsoorkii, Wixii la sameeyo oo la yidhaahdo garsoorka iyo cadaaladii.
Kala madax bannaanidii iyo ismaamulkii.
Dee inay institution iyo institution iyo in si sharci ah oo nidaamka madax bannaan oo qofka xuquuqdiisa lagu ilaalinayo oo isagoo cidda u baahan hebel loo baahnayn uu loo istaagi karo, dee qofka rightkiisa, individual rightkii, group rightkiiba lagu ilaalin karo. The other point kale iyadna meesha yaallay wuxuu ahaa diinta oo hore soo sheegno. Diimihiina dee already waxa loo baahan yahay in de parallel ay noqdaan, ay sinaadaan oo ay halkaas qodob dood baa halkaa ka dhici doonta iyadna.
Aad iyo aad.
Sida Ethiopia markaa dadka qaar waxaa laga yaabaa in wuxuu aaminsan yahay eg marnaba lagama fili karo inaad la yaabto qofka xagjirka ah. Qofka meesha waxaa isku iman doona nin kastaba fikirkiisa iyo aragtidiisu xagjir ku yahay iyo diintiisa.
iyo diintiisu xag
Marka laba qofoo midna fog yahay, midna fog yahay markaad aragto, uma baahnid inaad la yaabta. Nin kastaba dee strategy meeshiisu taagan yahay in la isku keeno oo markaa meel ay ku wada socon karaan la sameeyo weyn.
Dee tiisaa la soconaya. Ah, aad iyo aad.
Maanta waxaan loo sameynaya waxaan oo dhani midna waxa weeyaan, I think, xoola dhaqatadii, xuquuqdii xoola dhaqatada la ilaalinaya oo pastoralistic community eega Ethiopia markaa aragto Siyaasadeedu had iyo jeer waxaa lagu jaangoyn jiray danaha qaran ama siyaasadeed iyo dhaqaale mid ka turjumaanaya dadka beeraleyda ah.
Xoolo dhaqato.
Ma ahayn mid ka turjumaanaya danaha iyo istiraatiijiyadda ummadaha dadka xoola dhaqatada ah. Iminka tusaale ahaan deegaanka Soomaalida waa dadka 70%, 80, almost 85 waa xoola dhaqata la odhan karaa. Haddana deegaankeenaasi si uu qofka xoolo dhaqatadii oo noloshiisa iyo dhaqaalihiisa wax looga bedelo, siyaasado iyo istiraatiijiyado loogu talagalay oo qorshayaal loo dhigay in lagu horumariyo had iyo jeer dowladda focus mayna siinay. Waxaa xoogga la saaraya maanta haddaad xitaa u timaado federaalka tagto tiraahdo siyaasadda xoolo dhaqatada ama pillar, tusaale ahaan halbeeg xoolo dhaqato, xooluhu intaaba dhaqaale Ethiopia contribute gareeyaan lagu leeyahay, ma helaysa, beerahan baa lagu hoosgelin. Look, marka in xoolahana la siiyo istaraatiijigeyga iyo xuquuqahooga asaasiga, inuu qofku damaanad ku heli karo inuu bangiyada kaga amaahan karo xoolo dhaqatadii sida kan beeraleydu wax uga amaahanayo, waa in la heli karo. Waa in suuqaqa iyo istaraatiiji marketada caalamka lagu soo xiri karo xoolaha deegaankeena. Maanta inagu haddii dadka deegaankeena suuqa xoolaha caalamka la geliyo, waxaa dhici karta in noloshii dhaqaalaha dadkeenu 99% wax iska bedeli karo, because of waa khayraadka ugu badan ee inagu leenahay ee dadkeenu ay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Marka siyaasad iyo dadkii outcastka ahaa ee laga saari jiray. Iminka tusaale ahaan xilliyo waxaa jira 91kii markii baarlamanka 1993, I think, baarlamankii hore Ethiopia xilliyadii lagu jiray, ninbaa Soomaalida oo kale nalama jaan qaadaysa odhanaysa. Maxaa dhaco? Geela sayntiisa daba socdaan buu lahaa. Look, cayba lagaga dhigay. Wixii shalay cayda laga dhigay maanta in siyaasad ahaan loo soo bandhigaa qiimo sare leedahay. Maanta Soomaalidu markaad eegto roolka ay ku yeelanaysa iyo istiraatiijiyadaha ay qalandhiskan cusub ee Ethiopia ku yeelanaysa, wuxuu noqon doonaa mid cad markaad ka sabayno.
Taasaynu u nimaadno halkan magaalooyinka Addis Ababa iyo
Addis Ababa iyo horta magaalada Addis Ababa kuwa ka bilowna. Magaalada Addis Ababa markaad u timaado waa magaalo ballaaran oo xudun ballaaran, had iyo jeer kobaceega iyo koriinkeygana uu fidaa. Cidda uu ka fidaya waa Oromiya. Doodaha meesha yaallaa waxay tahay Addis Ababa, Addis Ababadii hore maaha. Waa tan shan jibaarmaysa markasta.
Baaxadeedu kori.
Baaxadeedu koraysa. Yaa yeelanay? Waa su-aal meesha tahay.
Aad iyo aad.
Ma Addis Ababa meesha kusoo kordhaysa yeelanay?
Ilaan hadda waxay xisaabsan tahay Oromiya, xisaabsan tahay.
Dee si guud Dee lahaanshihii dhulka dee yaa maamuli de markaa?
Lahaanshihii dhulka.
Eeg dee, share baa la wada kala qaataa soo maa meesha iminka waa tan marka Addis Ababa horta yaa maamuli?
Oh, yes.
Yaa yeelani?
Good.
Waa su-aalaha meesha yaalla weeyaan.
Aad iyo aad.
Si tan loo gorfeeyo, dadku fikre iyo aragtiyo wata, cid ay kusoo doodaysa had iyo jeer ee ay ku ballaaranaysa, ku fidaysa ayay dhulkoodii dee oo ka wareegaysaa.
Ee dhulkoodii dee u tirsan tahay.
Waa Oromiya.
Waa Oromiya.
Oromiya waxay leedahay marka Addis Ababa caasimadii waddanka waa noqotee, dee yaa yeelan? Su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, halkee caasimadu noqon Ethiopia?
Ah, ilaan tan hadday Oromo yeelato.
This is another Xagee la wada yeelan?
Xagee la wada yeelan dee?
Questionka labaad ee kale. Addis Ababa dadka degi ma wada Oroma? Oo no.
Maaha.
Dee see loo maamulay haddana? Adu markaa doodaha meesha iman doona weeyaan.
Miiska la soo
Miiska la iskula dhigi doonaa. Dirdhaba saasi lamida. Dirdhaba waxay noqon doontaa iyada meelaha dooduhu ka dhici doonaan si lamida sida Addis Ababa.
Oo Dirdhaba waxaa ka jira isjiida lahaanshaha ka jira badan.
Dee Saudi arkaya eeg, waxaa war-saxaafadeedada faraha badan iyo qiiqaqa faraha badan leh. Kaliya hata dadka qaar markan loo fikiraya qaarkood waxay moodayaan in Oromiya Soomaali isku haysatay, xitaa qoomiyado kala jira.
Oo meesha doodaha hadda wata dee Dee eega dee 40-40 maxay 20 wax noocaaya ba la yidhaha baa lagu yidhi.
Oo soo saddexeeya.
I don't know sida wax loo shaqaybsado baarlamaanka xitaa dee meesha kabtaga. Marka 20 Soomaali, 20 Oromo, 20 dadka kala. I think 40-40, I think 20 ha.
40 40 20.
20 baan jeclahay. Marka aragtiyadan loo yimaado, doodaa meesha ka taagan. Dadka Soomaalidii iyo fikirkaasi difaaciga loo baahan yahay. Inaan dadka Soomaalida Soomaalinimadooda in la muujiyo oo aragtida la dhiso oo qaab socodka siyaasadeed iyo mustaqbalka go'aamin doona waxyaalahan iyaga waa dooda meesha iska yaallo.
Waxaa iman doona.
Cidda sida loo jihayn doona, sida loo dhaqaaqi doonaa weli ma cadda.
Aad iyo
Xagee loo dhaqaaqi, xagee loo socon waa question next phase reality loo iman doono.
Sideedan hadda ajende ee lasoo dhigi doono golaha ee Etoobiya ay ka doodeyso ee xalay golahu guddigu shaaciyey, inagu deegaanka Soomaalida ad waxaa ka mid ahayd 4tii sana soo dhaafay dee guddiga ku jirtay, soo dhiraandhirinayay deegaanka oo dhan, degmooyinka oo dhan, aftibaad soo ururiseen. Sideedan qodob ee shalay guddigu shaaciyeen, inaga dhankeena maxaa ina khuseeyey? Aftidii aad soo jeediseen iyo ajendayaashii inaga Soomaalida kasoo codgeyseen ma ka muuqdaanoo ma ka cadadiin?
100% marka wixii aan soo dhignay la eego yaa jidayaasha dadka Soomaalida gudbiyeen, 100% bay meesha ku jiraan.
Kuwaad gudbiseen.
Haa, way ku jiraanoo agenda Soomaali way ka wada dhex muuqataa meeshan. Waayo sidaan wax u arkaynay, sidaan wax u doodaynay iyo sidii wax loo doodayay ee dadka Soomaalida wax u arkayeen waa sidii oo dhan. Horta dareenkan dadkan ku jira ee Etoobiya oo dhan ee 80 qodob lagaaga sheekeynaya waa dareen Etoobiya oo dhan ku wada jira. Ninba angle buu ka taagan yahay. Nina halkaa buu ka taagan yahay, nina halkan buu ka taagan yahay.
Laakiin dooddu waa doodun.
Waa dood baa isku iman doonaa. Etoobiya sanay ku socon iyo sanay ku socontii weeyaan. Marka inta dee tirada yar leh, inta tirada badan leh ma rogi karto.
Aad iyo aad.
Marka mustaqbalku waa cadaan wadanka markaad eegto qaab socodkiisa siyaasadeed. Etoobiya siyaasadeed dib horta uma noqonaysa, hore soo socota mooyaane. Etoobiyadii shalay dulmiga ku dhisnayd ee la kala sarreeyey, la kala badnaana ma jiro. Soomaalida iyo maanta markaad eegto iyo ajendayaasha meesha yaalla, Soomaalida waa dadka bright future leh. Waxaa laga yaabaa walaaca siyaasadeed dadka inta badan waxa gidaarka ka muuqda arkaa keliya hata waxay arki karaan wax gidaarka ka muuqda, laakiin qofka leaderka ihi gidaarka waxa ka dambeeyo arki karaa.
Aad iyo aad.
Dadkeenu ma aha aragtida waxay indhahoogu qabanayaan macmalkaa inay arkaan ma. The future is bright, mustaqbalka waa cadaan iyadoo laga eegayo qaab socodka siyaasadeed iyo waxyaalaha meesha yaalla. Markaad eegto Soomaalidu cidda ku faa'iidi doontay noqon doontaa siyaasadda waddanka iyo qaab socodkeega siyaasadeed loo jaangoynayo.
Wadahadalkan.
Wadahadalkan qaran. Waayo waxaynu nahay dad masiiro fara badan iyo siyaasadeed iyo dhaqaale iyo taariikheed uu kaga maqan yahay wadankan, xuquuqo siyaasadeed oo fara badan uu kaga maqan yahay. Tusaale ahaan, baarlamaanka iyo tirada wadanka aynu haysanaa isma leeka, waa one factor. Marka la leeyahay representative-keena, dadka siyaasadda wadanka lagu matala iyo Soomaalidu iskuma saango'na. Markaad eegto resourceka iyo khayraadka wadanka waxaynu ka helnaa iyo waxa meesha yaalla isku mid maaha. Waxaa laga yaabaa inuu the last minutes kan eega u dambeeyay investmentiga marka laga eego Ethiopia, khayraadka iyo dhaqaalaha wadanka meelaha laga jaangooyo laftigooga, resourcega iyo xuquuqyaanu kale kama hayno. Waxyaalahan waa waxyaalaha aynu ka heli doonaa xuquuqa siyaasadeed ahaan. Maanta baarlamankeenii halka 23 aanu ka haysano, Tigray naga yarba sidii state, and that was wrong. Saasas meesha qowmiyadda saddexaad ugu tirada badan inaan noqono weeyaan baarlamaan ahaan.
Aad iyo.
Xuquuqdeennii baa halkaa ku maqan. Eeg matalaadii siyaasadeed ee hay'adaha dowliga ah eenu xaqa u lahayn baa loo baahan yahay inaynu soo ridano. Taariikhda wadankan markaad inaad wadankan leeyahay dhaqdo, waa in taariikhdiisa qaybaad ka ahaato. Jaangoynta dhaqankaagu ku jiro, luuqadaada lagu karaameynayo ku sharfan tahay. Soomaalida yes, shanta luuqadeed loo qaatay buu ku jiraa federaalka. Haddana wadanka sidaan u dhisnaa marka leeyahay, taariikhdeeni iyo sooyaalkeennii ummad ahaaneed waa in lagu dhex daraa. Waxaynu leenahay dad badan oo taariikhi leh baan leenahay, halgan badan oo dadkeenu usoo galeen wadankan baa jira. Waa in wixii lagu sumadaгаreeya.
Aad iyo.
Ma aha taariikhda wadanka in gaari inuu Highlander ay u xusnaato oo ilmaha judge match hebel hebel un barta maaha. Wuxuu u baahan yahay in Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Axmed Guri lagu daro oo ku barto oo qofku qab isagoo le uu dhismo yidhahdo Soomaalinimadiisa ka dhaxalka Ethiopia.
Soomaalinimadiisa,
Oo ilmaha Goojaam joogay iyo Gondar waa inuu bartaa Sayidkii Axmed Guri oo ay halkaa ku bartaan oo yidhahdaan halyeeye Soomaaliya wuxuu u dagaalamaya ahaayeen la yidhahdo. Legacyga noocan ah waxaynu ku bedeli karnaa oo waxaynu kusoo bandhigi karnaa inaynu halkaa galno.
Miiska tagno.
Miiska tagno. Second point labaad ee kale iyadna loo baahiyay waxa weeye pagekani mar labaad waxaan nasiib u helnay 91kii khaladaadadii nagu dhacay Ayaan mar labaad chance u helnay.
Aad iyo aad.
Ethiopia mar baa heshiis la gelayo, markaas waxaa markii la dhisay Ethiopia. Mar labaad maanta waxaan fursad u helnay Ethiopiyada cusub ee la yegleelayo inaynu qayb ka ahaano fikirkeen iyo ra'yigeen iyo aragtideen iyo waxaynu aaminsannahay iyo waxaynu doonayna halkaas soo dhigno oo nidhaahno Ethiopia noocaa u dhismaysa baan rabnaa, Ethiopia saan u maamulaynaan rabnaa, Ethiopia saan isku maamulaynaan rabnaa, Ethiopia waxaan naga dhexeeyaan baan rabnaa, Ethiopia taariikhdayda, dhaqankayga, sooyaalkayga miiskayga yaallo lagu arki karo, soomaalinimadayda ka dhex daawanaya baa muhiima. Ethiopia qofka Soomaaliga isagoo sharfan, karaamaysan oo dhex soconayaan u baahannahay. Ethiopia qofka Soomaaliga una yasma ka dareemi karin, oo Ethiopia una shaki ka dareemi karin, qofka Soomaaliga isagoo qable karaamaysan, qofnimadiisu dhisan tahay, anan cid inuu ka sarreysa aan aaminsanayn meesha socon karaan u baahannahay. Itoobiyada noocaa waxaan ku yaqlaali karnaa maaha sheeko. Waxaanu ku yaqlaali karnaa waxaa weeyaan Etoobiya aynu fikirkeyga iyo raygeyga aynu banaanka keenno, aynu dhigano, ku gorgortano, aynu halkaa la tagno waxaynu doonayno. Ma aha Etoobiya aynu dacaayad wax kaga qaadi karno. Dadkeena inta badan waxyaalaha halista ku ah waxay ka ah qadiyadaha iyo arrimaha maseeriga ah ee dadku macaarid iyo maxaafid laga sameeyahay iyo waxayna kala saari laanahay qadiyadaha ummadda ka dhexayn kara.
Aad iyo
Waxa maseeriga haddaynu ka dhigno wax lagu dheeldheelo, lagu ciyaaro, laysku dacaayadeeyo, ummadda mustaqbalkeega iyo futurekeyga wuxuu galaa meel madow.
Aad iyo.
Laakiin marka ummadda maseeriga, waxyaalaha maseeriga ah, ka macaaradka iyo ka maxaafidka ah soomaalinimo ku midaynaya markii jiro, waxaa ummadda maseerkeega u cadaanaya.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan in qadiyadaha ummadeed laga midaysnaado, ilaalinta qadiyada dhulka, ilaalinta siyaasadeed, matalaadda siyaasadeed, xuquuqaha siyaasiga, xuquuqaha dadkaaga, qofka soomaalinimada waxyaalaha meel uga dhacaya waa inaanu meel uga soo wada jeedsano.
Aad iyo
Dowladdan waxaan u baahnaa inaan dhan kastaba ka galno. Resourcega maaha kaliya ta siyaasaduna, militariga saamigiisa inaan helno oo generaaladii Soomaaliya oo xidigalaan aragno oo hay'adii dowladda ku dhex jira. Waxaan u baahannahay shaqaale dowladeed oo federaalka jooga oo dad Soomaaliya ah oo agaasina ka ah oo resourcega soo qaybiyo, khayraadka Ethiopia wax la qaybsadaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay garsoorka iyo cadaaladda Ethiopia inaynu dhex galno. Waxaan u baahannahay sector kastoo Ethiopia ka mid ah oo meel ka mid ah Ethiopia ka mid ah inaynu qayb ka ahaano.
Inaan ku milanno.
Inaan ku milano. Sideen ugu milmi karnaa baa loo baahan yahay. Marka dadka qaar ma aha inaan Soomaalinima ilaalin, ilaalin deegaanka Soomaalida joognay in xuquuqdeena Ethiopia waa sida shirkad. Shirkaddu waxaa la yidhahdaa cid kastaa saami iyo ku darsata. Ethiopia waa shirkad oo nin kastaa saamigiisa dhul iyo dad buu ku leeyahay.
Aad iyo.
Marka matalaadda siyaasadeed, shirkadda dad dee profit doonayso, dee profitkaaga, saamigaaga iyo resourceka iyo khayraadkaaga waxaad ku shaargarowdo baad ku heli. Waxaynu ku shaargarownay waa inaan wax ku helnaa. In this perspective, deegaanka Soomaalida rajooyinka ugu waaweyn ee uu leeyahay waxa weeyaan iyo geedi socodka isbeddelka dhacaya xilli waxaanu dhacayaa khayraadkii iyo resourcekii 50-ka sano laga soo sheekeynayay intaa 100 sano in la soo saaro la rabo oo la iibgeeyo oo shidaalkeena iyo banaankeega yaallo, dee investmentyadii ugu waaweynaa deegaankeena laga fulayay. Waa markii koobaad ee Ethiopia miisaaniyaddeeda marka la eego 79% lacag u dhiganta deegaankeena laga fuliyo oo 10.5 billion, which means miisaaniyadda Ethiopia xilligaa ahayd 1.7 1.9 trillion, lacagta deegaankeena lagu maalgeliyay waxay u dhigmaysaa 1.7 trillion, 1.7, 70% oo 79% trillion bay u dhigantaa. 79% Ayay u dhigantaa 1.9 trillion ka budgetka Ethiopia.
Ayay u dhigantaa. Aad iyo aad.
Miisaaniyadda Ethiopia oo laga jaray waxa weeye 21%.
Aad iyo Aad iyo aad.
Miisaan Ethiopia dhan loo qabtay iyo deegaanka lagu maalgeliyey. Maxaynu markaa u baahannahay? Baraaruga bulsho waa very important. Dadkeenu waxay u baahan yihiin maskixiyan iyo ruuxiyan in la soo dhiso.
Aad iyo aad.
Nation building baan u baahannahay. Qaran dhiska Ethiopia u baahan tahay.
Kulmida.
Innaguna waxaan u baahannahay mid lamidaan u baahannahay oo dadkeennii bal horta waxaa loo baahan yahay in soomaalinimada bal loo micneeyo.
Aad iyo
Marka qaarkood baad soconaysaa because of waa dad inta badan kubad shuraabaada guryaha dhexdooda ku ciyaaraya oo banaanka baa ku ciyaaraya.
Aad iyo
Waxaa loo baahan yahay inaan inagu naqaano waxaan Ethiopia kula laalamayna dadkeena, inaan naqaano cidaynu la loolamayno iyo cidaynu inaga dhaxayso siyaasad ahaan, cidaynu kala siyaasadda gudaha iyo aragtida gudaha waan ku kala duwanaan karnaa, dembi maaha taasi. Adigoo mucaarad iyo anigoo maxaafida ayaa waxaanu kala gali karnaa laba khaanadood. Anoo mucaarad iyo adoo maxaafida khaanad kala gali karnaa, laakiin waxayna midaynaya waa inuu jiraa.
Aad iyo aad. Waxaan sugu iman karnaa, waxaan wadaagi karnaa.
Aan isku iman karno oo wadaagi karno. Dhibta ugu badan waxa weeyaan maanta ee jirta 91kii iyagoo 30 iyo dhowr calan kala wata ayay kala socdeen oo jabhado u kala socda iyo reero iyo xaafaday calana kala guraya.
Aad iyo aad.
Waa waxa keenay in xuquuqii Ethiopia ku yeelinayay iyo saamigii siyaasadeed xilligaa yeelinahay anu weeqno.
Waa waxa weeqay.
Maanta uma baahnin inagoo reer hebel calan wadan iyo inagoo hebel kala wadanay. Waxaan u baahannahay inagoo Soomaaliya oo magaca Soomaaliyeed Iyo deegaanka Soomaalida xambaarsan fikirkiisa iyo aragtidiisa inaan miisaska siyaasadeed Etoobiya garaacano, ka dul loolano. Waxaan u baahannahay meel fikirkeena iyo aragtideena inaan qof ku xurmeynin, laakiin danta guud ee ummaddeena aan ilaalinayno.
Aad iyo
Waxaan u baahannahay meel Etoobiyanimada inaan cid uga inaan u daba fadhiyey. Maanta Etoobiya shalay maaha. Etoobiyada maanta Soomaali baa hogaamisa. Look, marka Soomaali baa hogaamisana, dad badan waxay haystaan dacaayad iyo xayeysiis. Ma aha qadiyadda iyo maseerka umadeed iyo waxa adiga wanaag kuu soo kordhaa inaad ku farxda wax muhiim. Shay marti baynu ahayn, garoonka banaanka ka joognay, maxaa la yidhi baa lalahaa. Maanta laakiin cidda midada daabkayga haysta ee wax kala goynaysa waa Soomaali. Ninka labaad ee Etoobiya maanta ugu awoodda weyn waa Soomaali. Aadan Faarax xarunta dhexe Etoobiya jooga. Dowladdu laba u kala baxda: mid waa dowladda caadiga, midna waa xisbigii. Siyaasadda xisbiga laga jaangooyaa, siyaasadda waddanka iyo xisbiga meeshii waddanka hagaya halkii laga jaangooynayo Soomaali baa haysta. Maanta inaan ka shakina ma aha oo walaac ka qabno mustaqbalka Etoobiya, halkaynu u socon iyo sanu rabno. Guddida fulinta waddankaynu nahay oo waddankii Soomaalida maanta guddi fulinka ah oo go'aanka goysa. Haddii aan garanba weyno shalay tole saynu ahayn iyo maanta saynu nahay, waa dhibaato. Dadkeenu qofka meesha meeqaamka siyaasadeed iyo horumarka sameeya haddaynu dhiirigelin weyno oo inuu Soomaali matoladii aynu u muujin weyno, dee waa dhibaato iyo caqabadun haddana mar labaad. Minagaa markaa lagu hayshaynaa, halkeenu u soconnaa?
Innagaa isku dhegan.
Halkeenu tegaynaa?
Aad iyo aad.
Waa inaanu la nimaadnaa isbeddel iyo furfurnaan siyaasadeed baan aaminsan.
Okay, hadda waxaa isku imanaya wadahadalkan qaran, saan filayo waa 4000 ergoda, ergooyinka ka imanaya ergooyinkaas, Mustafow, 4000 ah Etoobiya masiirkeeda ka wada hadlaya, see loo qaybsaday innaga deegaan Soomaali ahaan iyo Soomaalida Etoobiya, masala markaan dalkan Etoobiya ku nool, maxaa inaga saamigii inaga tegay, ergeedii inaga tagtay?
Horta ugu yaraan horta saamiga siyaabo badan baa loo jaangooyey. Hareerida ugu yar baa xitaa saamiga si aan xuquuqaha kil ahaan meelba siyaabo badan baa loo ilaalinaya balanska meesha si aanan la isku damuqoonin ayaa loo ilaalinayay. Waxaa laga yaabaa ugu yaraan 200 oo Soomaaliya ka badan inay galaan baa laga yaabaa ergadaasi 4000-ka. Ethiopia waa 125 milyan. Look, in ka badan 80 qowmiyadood. From that perspective markaad eegto, dee waxay adag tahay chancega markaad eegto iyo qaab socodka siyaasadeed, cid kastaaba loolan bay ku jirtaa. Horta maanta Soomaali Etoobiya walaac iyo shaki oo waxaynaan uga qabeen, bal waxaad xisaabisaa waddan 80 iyo maxay qoomiyadooda markaad uka saddexaad tahay ee laba kaa horeeyaan.
74 ka hooseeya.
Ee kaa hooseeyaan.
76 ka hooseeya.
Adiga oo lambar saddexa waxaa shakiga ku gelini ee kuwii kala gelin la Hashkada ku gelinaya.
Waxaa hashkada ku gelinaya.
Anu waxyaalaha ka yaryaaba waxaa ka ah maska, inkastoo dee dadka qofka hadduu maska maqaliyo mar labaad xadhig hadduu arkan uu ka booda habeenkii layidhi. Dadkeena xanuuno fara badan baa soo gaadhay oo culayso fara badan oo siyaasadeed oo siyaasad ahaan lagu soo xaqirayo. Qaar ay leeyihiin muwaadiniin ma tihiin, qaar ay leeyihiin dalkan umaynaa dhilan, qaar ay leeyihiin waad soo talowdeen, qaar ay leeyihiin maxay baad tihiin. Culaysadaas waa kusoo dhacay dadkeena haba noqoto. Ma odhanayo culaysadaasi haddana Etoobiya oo dhan ba qaybo badan ku dhacay. Taariikhda beynka ah in Etoobiya la maray shalay tole dadkii lalahaa xitaa luuqadooda mikrofoonada jebisaa yaa wadanka maamulaya een Soomaalidu tiri mikrofoonada ma jebiyaan. Ma jirto sabab markaan uga baqi karna inagu wadanka iyo dalkan aynu leenahay inaynu aamino weeyaan ka Soomaali ahaan inaan horta wadanka leenahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa one oo aynaan cid inaynaan doo fadhina aynaan ahayn.
Kow.
Second point labaad ee kale, markaad eegto ka minority Ethiopia ku ah ee ku faraxsan Ethiopianimadiisa, adoo majority ku ah maxaad ugu farxi waydaa? Waa wrong, waa qalad weeyaan.
Aad iyo
Fikirkan iyo aragtidan dadkeena nacaybka iyo jacaylku qasab maaha inuu wadiimiyo dee xilliyaad nacaybka waxa keenaya waxa weeyaan maadaama dowladnimada Ethiopia xoog lagu haysto, dadka la xaqirayay, dadku inay dhacaan dembi maan arkayn anu because of dowladnimada waa sida qofka loo dareensiiyey weeyaan. Maanta dowladnimada Ethiopia timid 2018 timid, dowladnimada dadka dareensiisay.
Aad iyo
Tii horena dadka injection yar oo Soomaalinimo ay ku turuqdo dad kala baxsanaa ayaa isku keentay, laakiin tani qayb bay wadankii ka dhigtay oo waa tan Soomaalidii shalay tole dhulka ahayd cirka maanta maraysa ee Ethiopia qoymeynaysa dabagalaysa.
Aad iyo aad.
Shalay tole inagu baa wax soo dhaweyn jirnay, inaga meel Soomaali laga soo dhaweynayay ma jiro. Maanta meesha ka dhacdhacba Soomaali baa laga soo dhaweynay.
Waa run.
Wasiirku wuxuu xoog weyn leh wadanka leenahay, xuquuqdeena waa dhammaystiranta kama dhigna markaan wasiir baan leenahay, hebel baan leenahay leeyahay oo lacagtaan haynaan leeyahay.
Aad iyo aad.
Waxay ka dhigan tahay xuquuqdeenna waa inaan helnaa.
Aad iyo aad.
Laakiin sidaan ku helaynaa gorgortankeena siyaasadeed, aragtideena siyaasadeed, inaynaan madaxa foorarin, inaynaan dhabarka dhigan Ayaa loo baahan yahay.
Ayaan ku helaynaa.
Waayo haddaad dhabarka waxa maamaha waxay tidhahdaa inaad adigu foorarsato dhabarka dhigato lagu fuulo iyo inaad adigu foorarsan weydo, dhabarka dhigan weydo, diiddo, adag ku xidhan tahay. Soomaalidu maanta maaha Soomaalidii hore.
Itoobiyadu Itoobiyadana maaha maanta. Maanta Etoobiyadan aynu joogna cid cid qasbi kartaa ma jirto. Look, Itoobiyada xoog la isku haysta la isdilayay ma jirto. Dee la kala xoog weynaa.
Aad iyo aad.
Etoobiya laakiin maanta Soomaali ka talisaan joognaa. Etoobiya kushata kasii taliyaan joognaa. So shakiga iyo walaaca iyo ciddan xaflad isku hayn, dadka qaarna waxbaan kala sinaana, qaarna waa iska hor imanayna, waa natural.
Aad iyo Labadoo dhashay baa guryaha laisku hayaa.
Siyaasaddan waa interest. Isku hayaa.
Aad iyo aad.
Marka doodeenu saasay noqon doontaa haddii la yidhahdo.
Waayahay, wadahadalkan qaran marka waxa ugu weyn uu jaangoynaya waa isbedel ku yimaada dowladnimada iyo siyaasadda dalkan Etoobiya. Markaad eegto weli wadahadalkii ma dhicin oo dee macnaha wixii laga sheegaa saadaal buu noqon karaa. Marka markaad eegto saadaasha, Mustafow, xaggee Etoobiya u guureysaa, dowladnimo noocee ah?
Horta markaad eegto saadaasha siyaasadeed ee Etoobiya, Etoobiya waxay u guuri doontaa Etoobiya rayi cusub iyo aragti cusub ku dhisan oo hanaanka siyaasadeed iyo dowlad dhiskayga lagu wada iibaan qabi doono. Etoobiya qofkii riyada kuwii ku jiray ay kasoo bixi doonaan ee aabbahay siduu waddanka usoo maamulayay iyo siduu isagu u jeclaabaan u maamulaya odhan jiray, Etoobiya iskaga iibaan qabi doonaan ay uga dhammaan doonto in Itoobiyadii waxa ayna doonaya ay arkayaan. Waayo Itoobiyadii faraha badnayd ba waxay u sheegi doontaa annagu Itoobiyada nooca ahayd uma baahni. Qaab dhismeedka dowliga iyo qaab socodka siyaasadeed ee waddankani inuu sii fiicnaado mooyaane inuu mugdi gala lagama yaabo. Waa aragtida marka fikir iyo aragtiyo cusub iyo rayi cusub iyo isku iimaan qab cusub iyo Etoobiya u guuri doontaa.
Ayuu guureysaa. Okay. Marka isla masiiriga aan ka eegno, isla guuristaas iyo isbeddelka siyaasadeed dalka ku imanaya, waxaa jira aragtiyo qaba dalku waxaa laga guurayaa hanaankan ra'iisul wasaaraha ayaa laga guurayaa oo waxaa laga guurayaa deegaanada dowlad deegaanada meesha ka baxaya ayaa jira. Saadaashaasi waa noocyada.
Anigu horta laba arrimood ma qabo. Arrinta odhanaysa Etoobiya dowlad deegaanada laga guuraya ma qabo. Waayo Etoobiya dowlad deegaanada, Etoobiya dowlad dhiskayga lagu kala shakisan yahay. Wadankan Etoobiya waa wadan dowlad dhiskiisa lagu soo kala shakisnaa in badan. Qoomiyadaha Etoobiya tacadi fara badan loogu soo geystay, gumaad fara badan loogu soo geystay, xuquuq fara badan loogu soo geystay, dhibaatooyin iyo hardan kasoo gaadhay saraynta hal luuqad iyo hal dhaqan iyo hal diin. Dadka qaarkood diinta laga bedelay, dadka qaarkood luuqadoodii laga bedelay, dadka qaarkood ahaanshahoogii laga bedelay, dadka qaarkood lagala dagaalamay inay xitaa sheegtaan qoomiyadda ay ahaayeen. Look, dowlad dhiskii noocaa ahaa 91kii raji dadku heleen, 2018 Ethiopia isku timiday oo miiska wada fadhiisatay. Rajadii noocaa ahayd u malayn maayo in dowlad deegaanadu waa guarantee Ethiopia isku wada haya maanta.
Dowlad deegaanadu.
Waa guaranteega Ethiopia ba isku haya because of waaba amniga Ethiopia, waaba xujada lagu kala ilaashanaya cid kastaaba shirkadda ku wada joogta weeyaan.
Waa waxa shirkadda ku wada joogto. Aad iyo
Shirkadda lama kala dirayo iyadoo saa qaata, iyadoo taas waa mid weeyaan. Headline anigu waa fikirkan qabaan aaminsanahay Soomaalida aaminsantahay. Pointka labaad ee kale Ethiopia, pointka labaad ee Ethiopia politicskeegu wuxuu guuri doonaa qaab noocahaya.
Macnaha wasaaraha meesha ka baxaya.
Uma malaynayo Uma malaynayo because of eega qaab socodkii iyo siyaasadii eega dhacday in waa laga yaabaa doodaha iyo fikrada afkaaraha siyaasadeed meesha la dooni doonaa waa labo. Federalismku muxuu keenay? Qaar baa le dhibaato noogu keenay. Ciduu dhibaatada ku yahay waa la yaqaanaa.
Federalismkii 19kii 91kii dhacay.
Dhacay Ee qoomiga ilaa maanta jira. Dadka qaar xuquuqdooda iyagun baa la soo faqayba. Etoobiya qaar baa ilaa imikada u dagaalamaya kilin la siiyo oo gooni ay usii istaagaan.
Aad iyo
Etoobiya isku meel kay joogtaa marka ee odhanaya aniga si anna ii kan waa laga yaabaa fikirkan. Fikirku dembi maaha oo qaar baa aaminsan Etoobiya qoomiga ku salaysayna bahwadaa ku salaysan aragti hala keeno Etoobiyanimada naga dhexayso, nin kastaaba dee ha isdhex roorto. Tanna waa ta keenaysa shakiga iyo walaaci faraha badnaa. Dadyowgayga dagaalamaya waa dadkii ku iibaan qabi waayey Itoobiyada cusub iyo rayga iyo qaabka loo wado.
Tigreega iyo
Tigraag iyo Axmaarada iyo Tifaanada iyo waxaan dee waa dad ku soo qanci waayey qaab socodkii siyaasadeed ee dulmiga kusoo dhisnaa bay kusoo faa'iideen. Tanaa keenaysa markaa weli inay ku qanci waayaan noocan. Imika tusaale ahaan TPLF xilliyadii isbedelku dhacay waxyaalaha ugu iibaan qabi waayeen waxaa ka mid ahaa dadkii iyagu ay yasayeen ay lahaayeen qayb nagala noqon maayaan miiska iyo miiska la keenay.
Aad iyo aad.
Look, ma kuwan aan la fadhiisanayna adiga weeyaan. Axmaaro maanta Faano waxay ka baxsan tahay fikirkii iyo raygii iyo aabihii iyo awogii ee wadankan dee uu sarreynta hal luuqad iyo hal diin iyo hal dhaqan kusoo dhisayay.
Annagaa sarreynadii.
Annagaa sarreynadiiba weli dee Iyo daba socotaa.
ayay daba socotaa.
Waa waxaan soo noqonay. Deegaanka maanta Etoobiya meesha deegaanka dagaal ka dhacaa In iyadu dhibaatooto mooyaane, deegaanka looma imanayo. Tusaale, Tigraay dadka ugu dhibayaane, dee Soomaali wax kama soo gaadhiyaan.
Aad iyo aad.
Axmaaro dadka ugu dhibiye, Faanood dee kama soo gaadhiyaan dadka cid kale, qoomiyada dee qoomiyada Ethiopia.
Dee imika u dhowr sano dagaalamaysa.
Look, Challenge-gan iyo imanaya dhaqaalaha ummadooda, burburka dadkooga unba challenge garaysmaya.
Aad iyo aad.
Ethiopiana laba de goobood oo caqabadi ka jirto uma dumayso.
Aad iyo aad.
Look, the reality is this one. Waayo hadday Ethiopia ku dumayso jabhado dhaqaaqaya oo waaweyn, waxay ku dumi lahayd xilligii Oromadii Soomaalidu dhaqdhaqaaqaysa iyo waddanku kala dhaqaaqi lahaa.
Xilligii duurka aynu ku jirnay.
Duurka ku jirtay Soomaalidu, waayo dee waa qoomiyadii koowaad iyo qoomiyadii saddexaad ba dagaalamaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Oo saameynta waddanka labadii ugu dhulka weynaana way ahaayeen.
Markaasay kala yaaci lahayd.
Waa labada unugu Ethiopiana dadkii ugu dhulka weynaa weeyaan.
Aad iyo aad.
80% dhulka Ethiopia ba qaadan.
Haddana labaduba weliba fursado haysto, daba banaan haysta.
Waka laakiin markaa waxa meel ay waxba ka dhici waayeen, dadka ugun bay xayndaab la galayaane.
Aad iyo
Ay wax kaloo faa'iido soo galaysa ma jiro. Etoobiyadan cusub, anu Soomaalida fariintan u diraya waxaa weeye, Etoobiyadan cusub cidda u dhalatay waa Soomaali. Dadka Soomaalida inay aaminaan baa muhiima qaab socodka siyaasadeed ee Etoobiya inaan la jaan qaadi karno. Waddanka cidda haddaan maanta tan wax la qaybsan cid dambe wax la qaybsanaynaaba ma jirayso. Because of waxaa loo baahan yahay meesha midida daabkeyga hayso. Ya.
Aad iyo aad.
Dheriga muqaacadda u joogta, haddii aad wax kala soo kasoo darsan weydo, dee meel kalood ka wax ka darsan ma garanayo.
Haddaad qaabkan aduu sii dayso dada ku tala.
Yes.
Aad iyo aad.
Markaa fursadaha iyo dhaqaalaha iyo nolosha iyo ummadeenna waa meesha waxaan kaga bedeli lahayn. Shirweynahan qabanna mustaqbalka ummadeenna ayuu jihayn doonaa. Wuxuu saamigoyn doonaa oo doodaheena uu ku keeni doonaa sidaynu ugu guuleysan lahayn Etoobiya inaynu wax weyn ka noqono. Etoobiya inaan resourcigayga la qaybsanay, khayraadkayga. Etoobiya inaan mataladeeda siyaasadeed ka dhex muuqano. Etoobiya da cusub ee la yagleelayo inay Soomaali role played oo cad ay ka dhex aragno iyo noqon doontaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay wadajir baynu ku guuleysanay. Dalka hore aynu qaadno.
Dastuurka cusub ee dalkan loo samayn doonaa, inagu marka danteed aad uga shaqayn doonaa macnaha.
Horta dastuur cusub oo la sameynaya ma jira, amendmentyo way imanayaan.
Qodobo laga saaray.
Tusaale ahaan eega, tusaalaan tusayn. Iminka dastuurka eryo cayaas kaga jiri kara. Ma jecliya inaan ku dhex sheego meelaha oo iska imanaya. Look, waxyaalo amendmentigu in wax laynoogu daro, Soomaaliga in laga dhigo luqadda official wadanka. Axmaari baa ku qoran Soomaali official. Shantii luqadood in lagu daraa waxay u baahan tahay amendment in dastuurka lagu sameeyo oo la yidhahdo waa luqadii cusbaa ee Ethiopia. Dastuurkaa la bedelaya kama dhigna macnaheedu haddii amendment la sameynayo, laakiin qodobada nooceeya la bedelayaada yaa muhiima. Qodobo waxaa jira red line laga qaadanayo de oo casaan ay noqonayso gorgorta, sida qoomiga dhaawacaya jiritaanka ummadda, ismaamulkeega, madax banaanideeda, xuquuqeeda dastuuriga, qodobka 39aad, lifaaqiisa koowaad, lifaaqiisa shanaad, eeg qodobka sideedaad.
Waa editing baa lagu sameeyaa.
Preamble-ka meelaha hadda khatarta ah oona in la taabto inay ahayn.
Aad iyo
Meelaha qaarkood waa loo baahan yahay in la taabto oo in xuquuqa Soomaalida ku helaysaa jirta.
Aad iyo aad.
Sharinka oo kale in lagu daro dee resources sida shirkadahan heshiisyada lala galayo, macdanta qodaya iyo maxay howlo badan oo shidaalkeena iyo wax meelaha badan resourceska meel Ethiopia nin kastaba microscope buu wata, microscope-keena inaguna waan wadanaa.
Power sharing, yes. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka inagu sida shalay tolamanin Ethiopia maanta dad looga shakeynayo, loogu cabsi gelinayo, waayo inagii baa wax kusoo baranay, inagii baa ku dhalanay, inagii baa ku kornay. Ma aha Ethiopia inagii baa campus life la soo marnay. Ila Ethiopia kaa taqaanid jaamacadda kasoo wada baxdeen unbaa isba halkaas soo istaagay. Ma aha ku meel kale ka imanaya. Kaadad u taqaanay ee shalay toban campuska wada joogteen unbaa halkan imanaya.
Aad iyo aad.
Marka Etoobiyadii ka duwan ma aha, waa Etoobiyadii aan naqaanay, Etoobiyadii waxaan kusoo baranay. Cid inoogama sheekayn karto, cid ay qaldi karaana ma jirto. Maanta dadka jooga 70% dhalinyarada ah ee deegaankeena joogtay, dadkan iyaga maanta maseerka ummadda way ka taliyaan laleeyahay, iyo dadkan gustambeedka noo yahay ma aha cid outcastida oo
Dad banaanka nagaga soo duulay.
Ethiopia looga sheekeyn karaya.
Maaha, maaha.
Wada nin kastaaba campus life buu kasoo maray. So marka imika Ethiopia, Addis Ethiopia, waxaan qabaa mustaqbalkeyga iyo futurekeyga inaan dadka go'aaminaya masiirkeyga halka saaraya inaan noqono.
Inaan qayb
Inaynaan shaki iyo walaaca. Inta badan Soomaalida waa dad waxbaa la yidhi iyo waxbaa la yidhidu information oriented weeyaan oo xoge iyo macluumaadda dee unbaa loo dhiibiyo markaaba isla garab wareegeysan.
Aad iyo Aad iyo
That's soft waxa weeyaan inaan fudayd noqono maa wax loo baahan yahay in had iyo jeer ra'yiga iyo aragtiyada aynu ku loolamayna in ummadaha kale wax kaga qayb qaadanaynaa inay noqoto kuwa mustaqbalkeena ummadeed iyo dhaqaale iyo siyaasadeed go'aamin kara. All in all, waxyaalaha ugu waaweynaadee ee rugniga ahaa intaas kusoo kabayna.
Aad iyo aad weeyaan. Waxaan in yar idin qeexi lahaa waxa weeye ummadda Soomaaliyeed taariikhda ah 1991-dii. Soomaalida marka loo eego, innaga Soomaali ahaan taariikha kalena ku naqaano, laakiin dalka Etoobiya marka loo eego 1991-dii waa markii ay EPRDF la wareegtay xukunka dalkan ee uu dalkan u wareegay dastuurkan hadda lagu maamulo iyo nidaamkan federalismka. Mustafa, aad mahadsantahay. Tan iyo wareysi dambe intaas ugu imanayno. Profesorka saaxiibka aad mahadsan yahay, idinkuna aad mahadsantihiin. Waxaan ahay Axmed Awga, halkanina waa JTN.